Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxib yaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashir ka mid ah cashiradeenna ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan maanta waa cashir conversation ah oo ciwaankiisu noqon doono hadduu Ilaahay kala noqdo, "Fatuma and Aisha are on holiday", Faatuma iyo Caaisha oo holiday, fasax ku jiro. Marka xoogaa yar oo muqadamo ayuu leeyahay ama hordhac ayuu leeyahay conversationka ayaan marka akhrinaynaa. Wuxuu dhahay: Fatuma and Aisha, Fatuma iyo Aisha, are on holiday, waxay ku jiraan fasax, in London, London dhexdeeda macnaha ay joogaan. They have known each other, waxay is yaqaanaan, each other, labadooda, for several years, sanado badan, since university, ilaa xilliga jaamacadda. Fatuma gabadha la dhaho is an art historian, waxa waayo taariikh aruuriyaha, macnaha art historian waxaa la dadka hore macnaha taariikhda ka tageen oo ku qornayd sida geedaha, alwaaxyada, darbiyada, waxaas ayaa la yidhahdaa art historian. Dadka ka shaqeeya la yidhahdaa art historian. Marka art maxaa la yidhahdaa? Waxyaalihii hore taariikh ku qornaa oo dhagaxaantii iyo alwaaxyadii iyo maqaaradii iyo waxa ku qoranta farshaxanada ah. And Aisha, gabadha Aisha lahana, is an author, waa qoraa, of crime and mystery book, oo ah waa qoraa dembiyada iyo mystery iyo siraha, secret books, macnaha siraha meelaha ka dhacaan oo iyo crimeyada meelaha ka dhacaan ayay qortaa. Oo maxaa jira marmar oo inta meel aad goobjoogta intuu arrin ka dhacdo, weliba wixii sameeyey iyo arrinta say u dhacda aad ogtahay, laakiin meel aad u gudbisay oo maxkamada wixii intaad xoogaa kugu yar adkaatay, inaad buug ka qortid, kabacdi dadka say gadaal dambe ay u fahmaan, si ay dadka gadaal dambe u fahmaan oo taariikh dib loogu raaco. Tusaale ahaan hadda, tusaale haddaan usoo qaato assassinationkii dowladda Soomaaliya, madaxweynihii hore oo Siyaad Barre ka horreeyey markii la dilay, kolley dad ayaa wax ka ogaa. Marka qof crimekaas camal ayaad buug ka qoraysaa, dadka maanta camal jooga ayaa akhrisanaya. Marka see wax u dhaceen, sababta see waxaas u noqdeen. Laakiin markaas waxaa laga yaabaa inaad meel aad ku habboonato ood ka report garayso inaad weyso, laakiin aad ka qortay macnaha sheeka book aad ka qortay. They are in the hotel, waxaa jira waxayna ku jiraan hotel, on the first day, maalinta ugu horeysa, of their trip, ee fasaxooda. Trip and tour waa isku mid, waa just waa small journey, macnaha safar yar aad aaday oo maalmo yar fasax oo macnaha soo nasasho aad. Marka trip ayaa la yidhahdaa. It's hot, waa way kulushahay, and sunny, waana qorax. It's hot and sunny day, waa maalin kulul oo qorax ah. Marka Caisha ayaa hadalka bilowda, waxay tiri: "Morning, Fatuma." Subax wanaagsan Fatuma, ama sabax alkhayr camal. "How did you sleep?" Seeda ku seexata, macnaha xalay seed ku barida camal. Fatima marka waxay tiri: "Great, you?" Aan fiicanahay, adigana? Caaisha marka waxay tiri: "Yeah, me too." Haa, anigana sidoo kale. "What do you want to do today?" Maxaa rabtaa maanta inaan samaysid? Fatuma way yar fikirtay, maxay tahay marka, "I feel like going to market." Waxaan jeclaan waxaan ama waxaan dareensanahay, aan jeclaan lahaa inaan aado suuqa. Caaisha maxay tiri: "Great, hagaag. Food market, ma suuqa cuntada?" Fatuma: "No, I want to go to an antique markets." Waxaan aadaa inaan rabo inaan antiques, macnaha antique waxaa waaye just like ancient, macnaha taariikhihii hore iyo qarniyadii hore waxyaalihii ku saabsan ayaa la yidhaha antique. Marka for this word waxaa loo akhriyaa antique. Antique market, meelaha oo historian, sheekooyin taariikhihii hore lagu galo, madcabyada ayaan jeclahay inaan aado. I sound good, saas si fiican ayay arrin fiican waaye. Do you sound, marka mar cod way noqotaa, marna macnaha waxa la barbar dhigaya arrin fiican oo lagu soo jeediyo. Sound good macnaha si fiican bay u taalla camal. Do you know, ma taqaanaa? Do you know of one, ma ka taqaanaa? Macnaha suuqa aad sheegaysa hal ma taqaanaa, meel ma ka taqaanaa? "No," bay tiri Fatuma. "I will have a look," waxaan ka fiirinaa, "on my phone," telefonka, macnaha internetka ayaan ka baaraa. There is a one, way baaraysa. Marka waxay tiri: "There is a one in Camden Market." Hal ayaa ku yaalo Camden Market meesha la yirahdo. Aisha waxay tiri: "Perfect, waa arrin fiican. Does it open on Saturdays?" Marka sabti ayaa la joogay. Marka waxay tiri may furan tahay sabtida meesha, may furan tahay ayaa tiri. Does it open on Saturdays? May furan tahay sabtida? Fatima marka waxay tiri: "Yes, ah, it's open, way furan tahay, early morning, subaxda hore, every Saturday, sabti kasta. It is 11 now, haddana waa 11-kii, macnaha waa 5 saac. Aisha: "Perfect. Where is it?" Xagee ku taalaa? Fatuma marka waxay tiri: "Is it in an area called Camden in northern London?" Waxay ku taalaa, it's an area, waxay ku taalaa meel called yiraahdo Camden, Camden meel yiraahdo, in North London, oo ku taal North London. It's a bit far, xoogo yar way fog tahay. We can get a cab, waxaan helaynaa ama qabsanaynaa taxi.
Caaisha waxay tiri, "Sounds good," taas waa fiicanta, "Let us go again." Marka halkaas waa laga soo baxay, hotelka ayaa laga soo baxay. Haddana muqadamo yar ayuu geliyay conversation, second conversationka. Waxaa la yidhi the journey, safarka, to the market oo la aadayo, macnaha socotaanka safarka ay la aadayo market. Fatuma and Aisha leave the hotel, hotelka ayay ka tageen, and look for a cab, waxayna raadinayaan, banaanka taagan, hotelka ka baxeen, waxay raadinayaan taxi cab to go to the Camden, ay ku aadi lahayn Camden Market. Fatuma waxay tiri, "I don't see any cabs, do you?" Anigu wax taxi ma arka, adigana? Aisha marka waxay tiri, "There's a one," hal ayaa soo socda, macnaha "There's a one, put your hand out," gacanta kor ugu taag. Fatuma waxay tiri, "Hello," gacanta kor ay ugu taagtay. Cab driver ayaa marka wuxuu yidhi, "Hello, where are you going?" Xaggee u socoteen buu dhahay. Aisha waxay tiri, "We are going to Camden Market," waxaan u soconaa Camden Market. Cab driver haddana wuxuu yidhi, "Camden Market? Okay, jump in," macnaha soo gala, kusoo booda. They have got everything there. Marka wax walba boorsooyinka waxay watay gudahay la galeen. "What are you going to buy?" Marka taksiilaha sii weydiiyey, wuxuu yidhi, "What are you going to buy?" Maxaa soo gadanaysiin? Ila suuq baa loo socdaa, suuq way gee bay dhaheen. Fatima waxay tiri, "Well," hagaag, "I am an art historian," aniga waxaan ahay taariikh aruuriye, so ama taariikh dadka hore taariikh aruurinayo ay ka tageen ayaan ururiyaa, oo art historian ayaan ahay. So saa darteed I love antiques, waxaan jeclahay antiques, taariikhii hore, or ancient taari antique iyo macnaha waa isku macno waaye. Antique iyo ancient waa isku mid waaye, isku macnaha waa history horyaal, taariikhii hore waaye. Marka waxaas ayaan ka shaqeeyaa bay tiri ani. Cab driver marka haddana hadal qaatay, wuxuu yidhi, "How interesting," taasi say ku tahay wax xiise leh, macnaha say u tahay wax xiise leh. "London is a city of full of art," London waa full of art, macnaha waa magaalo farshaxano, taariikhii hore ka buuxaan. "Are you an art historian too?" Gabadhi kale ula hadlo marka wuxuu yidhi, adigana ma sidoo kale ma art historian ayaa tahay? Caaisha ayaa waxay tiri, "No," maya, "I am writer," waxaan ahaa qoraa. Cab driver haddana wuxuu yidhi, "Wow," macnaha wuu la yaab, macnaha, "Wow, what do you write?" Maxaad qortaa? Caaisha waxay tiri, "I write crime and mystery books," waxaan qoraa dembiyada iyo siraha, macnaha tusaale ahaan waxyaalaha Soomaaliya ka dhacayo, inkastay iska dhib badan tahay, haddana adigoo laga yaabo dhacdo dhacday iyo meel arrin ka dhacday inaad xog ogaal u tahay, laga yaabo inaad maxkamad iyo meel aad macnaha ku dacwoto ama naftaada u baqdo. Marka buug aad ka qoraysaa, kabacdi markaad meel kala tagtid ama ay xaalad isbedesho ayaad macnaha dadka la wadaagaysaa. Marka waxaas ayaan qoraa bay tiri, mystery and crime books. Cab driver ayaa dan wuxuu yidhi, "How interesting," say tahay arrin xiisle u tahay. "There are also mystery in Camden Market," waxyaalo sir ah ayaa jiro yiri Camden Market. Caisha marka waxay tiri, "Really?" Ha, runa? Really, dhab maya? Cab driver wuxuu yidhi, "Of course," dabcan. "There are many stolen object," waxyaalo badan oo lasoo hada, qalab badan oo lasoo xada ayaa jiro, in Camden Market, oo Camden Market yaalo. Marka asxaabi, waan salaamayaa. Conversationka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Sida caadada inoo ahaydna, channelka subscribe hala saaro, commentin cashirka aan rabo inaan kasoo hadlo mawduucyada igula wadaaga, like-tana dee cashirkan tuu asxaab kale ula wadaaga, baqal ha noqon, like-tana kusii dhufso. Wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.